Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee igu maamuusay inay ii doortaan guddoomiyaha golaha shacabka. Munaasabadda cashadan waa inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, kana dardaaranno sida ugu habboon ee aan isku kaashan lahayn. Dalkeenu wuxuu ku sugan yahay xaalad fool ah oo aan uga guurayno dowlad nugeylka, ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, dhaqaale xumida, khatarta argixisada, kala qoqobnaanta iyo siyaasaddii madhalayska ahayd ee na dhigtay meesha aan joogno. Waxaa dabiici ah in xaaladda noocaas ah ay lahaato fool xanuun badan oo khatar dhab ah. Waxaa dabiici ah inaan wajahno faragelin shisheeye oo xooggan oo ujeedkeedu yahay in dabarka lanagu sii dulhaayo. Waxaa dabiici ah in aragtida isbeddelka iyo isbiimeynta ah ee aan qaadanay la isla fahmi waayo ama la isla qaadan waayo. Waxaa keliya ee na saaran waa inaan isbeddel isku daynaa wuxuu Ilaahayna kala kulmiyaba. Xaaladda noocaasa waxaa looga gudbi karaa oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya, waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed, si dhammaystiranna ula falgalayo laamaha kale ee dowladda. Waxaa haysanaa waqti kooban oo isla markaas xasaasi ah, waxaase ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo aan Ilaahay ka rajaynayno sidaan uga bartay inuu barakeeyo oo uu bulaaliyo. Tabashada ay xildhibaanada qaar qabaan iyo danahooda siyaasadeed oo dhan ma xallin karno. Waxaase dhexda u xiran doonaa in ugu yaraan wixii laga dhammaan karo aysan farsamo xumi uga baaqan. Haddii wakhtiga iyo tabartu noo diidaan in aan wax ka qabanno arrimaha sida tooska ah u taabanayo nolosha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka u nahay, waxaan si ay raalli ka yihiin u tusin doonaa inaan ku dareennahay, u dhownahay, si buuxdana u garab taagannahay. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dareen bani aadamnimo leh oo qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ku dareemo, siyaasad odaytinimo iyo xilkasnimo saldhig u tahay oo qof walba oo mas-uul ah u riyaaqo. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igu garab istaagtaan sidii aan u gudan lahaa mas-uuliyadda culus ee aada ihuwiseen. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.